Okay, waxaan ku dhegaysanayaa marka hore codadkiiaan ku dhegaysanayaa magafii ku haystay.
Lambar qaban maysid, lambar qaban maysid oo joog soo samaysaan oo wada jeesan oo iska wada jeesan waa intu eegi waan eegi ilaa shalay, waan eegi ilaa dar, waan eegi baryahan dhanba waan fiirinay, ma garat? Laakiin fiiro waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaan, anu gabadhaas intaa kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xirnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xibad biyaa la waraabin maayo, ma garat? Kasoo korbaxa laba maanta haddaad birta kasoo korbixi weydaan, maanta waa idiin sheegay, caawana wuxuu sheegay, haddaad bir kasoo korbixi weydaan gabadha hawsheeda wareejis baan gelaya, in la wareejiyo noqonaysa waa qasbiyan weeye. Anugu waxaan qubasan garan maayo, idinkaa isxiga ama soo tashada ama kala tashada, taas idinka idin taala, idin fadhiya, idinka linaga fadhiya, ma garatay? Marka anigu waa kuu sheegay hooyo, kuu sheegay anu runtu dadka ma dishay way ka naxisaayo, runta kuu sheegaya, runta ku taabsiinaya, ma garatay hooyey maamay? Marka waa intaa weeye. Garamadu soo hadli maayaan, oday amrigii laga soo hadli maayo, aniga xajoon mayso. Marka anigu waxba haysoo sheegayne, gabadhaas hawsheedu wareejis bay noqonaysaa. Codka u dambeeyaan kaa soo duubaya iminka, codkeeda u dambeeyaan kaa soo duubaya, kusoo diray marro.
Meesha socodkayga iyo jirka waa joojiye, cunta maysiinayo, biyo maysiinayo, timi xataa waa iga xiro, maahane meesha xataa ka waaba ka fogaatigii kelina. Haddana waa urureebleeya, waa isku gaadalaa ku mareeya si qorobada xataa walaalo ii dhamaatay bis waay. Aniga ilaahay dhibkaa gacanta sababsa doona jirtilaayo kubsanaayo ku bilaabay.
Waayahay, shaashadda kurida halka maryan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto wacana wanaagsan inta xala daawanaysay ama nala socota brograamkeenna. Waxa weeye halkan xal waa lasaga dhaartay. Gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, Anfac Jannooy, Anfac Cali Xasan, oo ah gabarta qabiilka Harta Abgaal Ciisaha Rati, oo hooyad leeda Xaawo Jaras Mucow, oo ah hooyo gabar leeda gabar Waceysla Caddaa oo Dhegaweyne Cumar ah. Waxa weeye xal waxaa ii keentay muno muhiim baa ii keentay gabadhaasi oo afduuban oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xoog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna waa kula dagaalanay, gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga waranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkisbar.
Horta waan iba salaamay. Asalaamu calaykum. Dheer adina waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Horta hore maanta ada haddaadan aan leheenin, horta hore moog inaan waalahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan holan weliga isma dhin. Horta hore arrintaada ashiyeeda imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waayo.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xiladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada soo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabay.
Waaya.
Dad kale dhexa iga qabsadeen.
Haye.
Gaarigii markaasaas loo soo weeraaxay nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadlin oo garaanta Carabi ama Kiswahili ama Ingiliish ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada
Horta waxay iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibayay, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibayay, waa baxayay tiimkan Algeria ilaa Tisbena u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo, commentiga aan idiin furo, shaashada midan geeya.
Adi family
Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada midan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada midan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria guna doonay markaas Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaargareeyey, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaargareeyey. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Waxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasna marabi inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaada way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaya,
Waaya.
anigina faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye dhimalanaa dhahay. Nairobi igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adag ku madax banaanaa fiican, mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxda la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacdaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin.
Haa.
Horta sheekada
Algeria meesha yani Sirliyaan.
Sierra joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo
Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Sirliyaan meesha joogay.
Okay, waan u soo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaa, kadib waan guri ku keensanaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aad tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah aan ku sheegayay, yani aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush baby may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u hayso inay ila soo xiriirtay, ma fahantay?
Adiga ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kaloo qabo Maraykan degan adiga ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahday abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya gabareeraa tahay, mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxaa dhacday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahantay?
Waaya.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanaayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa masarsanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahantay?
Waaya.
Kadib ninkii fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la caayo, xataa abasjaadumi la caayo, igu boos caayo, wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xigay shalay ay caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ay difaacay, ma fahantay? Oo dadkii ma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahantay?
Waaya. Waaya.
Ma qabi, waa qabaa inuu dhaho qofka. Markaas wiilkii aniga sharaf ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya. Haye.
Kadibna video aniga isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahantay?
Haye.
Oo yahandado soo aniga xoog ah waa uu guriga ugu jooga, ma fahantay?
Haye.
Kadib awrintay la sheergeliyey, awrintay waxaa dhahay waxaan iyo wax gaduran oo beri kugu sameynaya, awrada ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diigaani, ma fahantay? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu ii hanjabo, inuu idhaho ani kii kunaagaystaa barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii kunaagaystale wax walba wado walba u mara, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel waxaanana ku yeelaa hadda oo idhaho, ma fahante Roberto?
Haye.
Kadib beejaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta ereyadiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhaaya nolosheeda horowta, ninkaan maribi waa kala dhamaane, waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay aniga iisoo adeegsado ee ani fiiga iga duubta iyadoo walaashay awritee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas aa ugu dirto.
Waaya. Waaya.
Soo ani fiidiyadaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya. Waa sheeka usoo laabano.
Aniga marabin abtiina arrintaas aa ka hadlo, na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shala marwadiisa aa noqoy. Mawduuciina tirada badan marabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa hadda firaadii waxaa loo joogi sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna ilaasageen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduubanta yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalaa hadaa maama deeq midana sameynaa dhaamidan nolosheeda burburinaysaa, mustaqbalkeyga waa walba abti waa ku ciyaar badantay abti meeshaan kitaa. Kadibna waxay maanta ii yaala malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajadhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku haystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macbi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaashaada oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeeraha kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana, haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin.
Fahmi.
Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxay dhiman malaan mustaqbalkeyga gacantiisa ku jirtaa abdi, mustaqbalkeyga gacantiisa ku jirtaa.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Ninkaas oo ii reebta ma jirto walaashi warbeer abdi. Markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah, okay, naagabkale ismaan allaha, ma fahmaysa? Maxaa ii reebta hadda? Ii sheeg, maxaa ii reebtay? Maxaa ii reebta? Ma jirta abdi, ilaaha kugu dhaariye. Dhimantaada kaleetane dadka waxaa ka codsanaa walaalayaalo, sawirkan oo magaceeda yiri way xanuujiye makiirdi waa barya 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, indhaaleya iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaa. Qof walba way soo wacaa, su'aalo way weydiina. Walaal, anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri, hal hal qof ma nagula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo way fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal ramaana lii diraa beenaan sheegoonin. Su'aalahan tirada badan antii soo wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Yani mustaqbalkeyno ninkaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay Cabdi Daahir, wax kaleeto ma jirto. Hortadina ogaatid abti waa ku baryaa.
Adeer, maxaa ii dhimanaysa? Maxaa iga aamusaa? Maxaa ii samaysteen? Adeerkee waay, maxaa ii yaraystay? Maxaa ii yaraystay? Ma jirtaa?
Iska dhaaf. Aamus amranay habar, aamus. Bis aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus, aamus habarre, aamus bis, raalaha bis, aamus amra habar, aamus bis, aamus habar, aamus, aamus habar.
Dad badan oo arga dan qabiil kusii difaacaya damay maracnayna adeertooda oo dhib liiga geystay ninkiisii difaacaya.
Bis aamus habar, aamus habar, aamus habar, aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada. Ay abgaalnimna maniga rabay, waana iiga baxay. Haddaaba ninkaas aa iiga xigsateen anuu walaashiina oo adeertiina oo maanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhira adduuna man yacfinin. Eerkaan ii fadhiya adiga ninkaas rafeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta aniga iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo abgaal la sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, aniga Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaale oo waceeslaa, waa nii baryaa.
Samiir soo mahay? Samiir, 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 Samiir soo mahay?
Samiir waa la hadlaa u keenay abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraya waa ogeedeen, idinka hadleyseen. Codsiga iga tahay, gabadhiiniyahay, dhiigiiniyahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkayga dadoo lacag siiyaa jirto, videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Codsiga iga tahay, waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira si kaleeto wax kaloo la sameyn kara maleen, ma fahanteen? Samiir, Samiir iyo kushiita abti kushiita. Biri waa baxa oo dhahay markaas oo waxay dhahday iska ilaali ninkaan, mustaqbal kuma hayo nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhow oynaysay dhad hooyadii, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeege, sidii aan inaa ku dhaweeya aa u talagale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kubsi meeqa nin waa kubsatay maanta?
Labo.
Laba kubsatay.
Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kubsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Ethiopian waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fahante?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.